Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Dhibaato fara badan ayaan ka maraynaa in aan muuqaal idiin soo gudbin karno oo live ah. Si kastaba waxa u qaldanaadaanu, muhiimadda waxaa weeye inaan fariinta aan idin soo gaarsiino, kadibna ma arkayse aan isku macsalaamayno garoonka. Cawada dalka wuxuu galay xaalad kale. Kamradda maa sii jeeda, way sii jeeddaa, waxaase ha gelina. Muhiimadda waxaa weeye in wixii aan soo gudbinno. Intaasaan dhib ka soo maraynaa ilaa hadda. Xerada Generaal Gordon musiibaa ka dhacday, sidaad og tihiin. Musiibadaasi ka dhacday, walaalayaal, askariga beeka amka sitay ee meeshaasi dadka ku laayay waxa uu ka soo jeedaa Guriceel buu ka soo jeedaa. Waxa uu u dhashay beesha Habar Gidir ayuu u dhashay, welibana Cayr buu ka sii yahay. Meeshaasi waxaad ka aragtaa arrintan in Habar Gidir ay ka dambeysay ama Mahad Salaad inuu ka dambeeyey. Lifekii haddaay aan soo galay waxaan kuu sheegay durba in dhacdadan Mahad Salaad looga shakisan yahay, sidaasaan idaacadda ku sheegay. Haddana way soo baxday already. Waxaa la yaab leh laakiin oo macnihii wax lala yaabo, wax lagu tilmaamo aan la garanayn tahay, in askarigii saraakiisha Imaaraadka iyo saraakiishii kale ee u shaqaynayay Afrikaanka iyo kuwii Soomaalida askarigii laayay oo u dhashay beesha Cayr Habargidir, isla hadda inay Habargidir leedahay, askarigaasi waxaa damiintay oo shaqada geeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Jaamac saaxiib buu la ahaan jiray iyaga, haddana markii dambe jagada inay ka qaataan bay damceen. Markii mushaaraadka iyaga lagu aamini waayey oo ciidamada Imaaraadka oo dhan, yacni Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay u wakiisheen, jagada inay ka ritaan ay damceen, siday rabaan ay wax ka yeelaan, laakiin way shaqayn weyday, waa uu ka baawar sarreeyey. Okay, ma xuma. Jaamac haddii uu damiintay, su-aal baan weydiinaynaa: Jaamac ma wuxuu wakiil ka yahay Hawiye? Ma uu wakiil ka yahay? Askariga marka la qoraayo sow nabadoonkiisi wakiilka ma noqdo? Qabiilkiisi soo wakiilka ma ahan? Mise Soomaaliya ciidamada la qoraayo haddaana la barayaa? Dhacdada haddayba dhacday, Cabdiqaadir Nuur Jaamac inuu wakiishay askarigan, wasiirka gaashaandhigga inuu wakiishay ninka Digil iyo Mirifle, goormee baaritaanka soo dhammeeyeen? Waddooyinkii way xiran yihiin, xabaddii hadday dhacday, xaajadu ma sahlana. Weliba ma arkayse waa laskor joogaa oo ma arkayse macnihii madaxweynihii cisbitaalka Digfer ayaan rajaynayaa inuu booqday. Marka Habargida goorta ay baartay isla markiiba ay soo kala caddaysay in askarigan warnimayow aniga weerarku igu badanya. Habargidir goorta ay soo baartay askarigan in uu ma arkayse macnihii uu damiintay Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa goormey? Su-aashaas iyada ah waxaan weydiinayaa. This is bullshit. Ya weerarka caadi maan caawo ya sidaan ma idinka salaa? Wax kaloo aad sheegtaa ma weyseen waay. Cabdiqaadir Nuur Jaamac marka goorta uu wakiishay waa goormee? Goorta uu damiintay waa goormee? Marka yacni markay fashilmaan iyagu mar walba waxay doonayaan inay dad u saariyaan. Markay la xumaato arrinta, ay ku qaraaraato, waxay ku dadaalaan inay dusha dad ka saaraan dembiyadooda. Marka laakiin waxaan leenahay Cabdiqaadir Nuur Jaamac ninkaasi sida aan ognahay ma wakiilanin, ninkaana uma dhalanin ee Digil iyo Mirifle, Daaroodna uma dhalanin, Dirna uma dhalanin, Danwadaagna uma dhalanin. Ninkan waa nin u dhashay beesha Habargidir.
Cayr weeye. Haddaad isbixinaysaan idinka idiin taallaa, dowladda idinkaa isi siiyey, haddii kalena idinka idiin taallaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan rabay inaan la wadaago durbe inay leeyihiin Habargidir macnihii waxaa ka dambeeyey Cabdiqaadir Nuur Jaamac Raxaweyn ayaa ka dambeysay. Wiilka annaga wuu naga dhashay, laakiin shaqada waxaa fuliyey waa Raxaweynayan Ilguluus, saasay leeyihiin. Meeshaasi waa lagu baaba'ay. Saraakiisha dhimatay keligeed waa 18 ilaa hadda inta la ogyahay. 28 baa ku dhimatay meesha, laakiin 18 sarkaal ayaa la xaqiijinayaa haddaan nahay warbaahinta SMC, sida ma arkaysa sirdoonkeena uu kusoo waramayo. Dhimasho dhaawacna wuu sii badanaya marka sii dambaysa. Waxaa laakiin xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isla durbadiiba uu ka tacsiyadeeyey. Waxa uu ka tacsiyadeeyey macnihii dhacdadii Imaaraadka loogu geystay ee ma arkayse macnihii xerada General Gordon. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud intee in la eg ayuu u tacsiyadeeyey ciidamada Soomaaliya, ciidamadii lagu laayay Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, meel walba ku dhammaanayay xerada kuliyadda Jaalisiyaad oo ugu dhow? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tacsiyadeeyey? Tacsida maxaa lagu yiri? Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka tacsiyadeeyey saraakiisha walaalaha Imaaraadka ee ku geeriyooday weerarka Muqdisho. Muqdisho, February 10-ka bisha 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada saraakiisha Imaaraadka ee galabta ku dhaawacmay falka argagaxale ee ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynaynaa saraakiisha ku naf waayey weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiishaas oo u yimid dalkeenna in ay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyey falkan ee galaaftay nolosha saraakiishan wakhtigooda u hibeeyey dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo faraya laamaha amniga in ay baaritaan mug weyn oo deg deg ah ku sameeyaan haye gaabka amni iyo duruufaha ku xeeran dhacdadan. Dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan uga mahadcelinayaa garab istaagga joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Annagoo xusuusnaan doona doorka ay ku garab taagnaayeen dalkeenna xilligan adag. Qormada Xasan Sheekh Maxamuud ee beejka Villa Soomaaliya dhacdada markay dhacday sidaasaa lagu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddo 3 saacadood gudahooda wuxuu ku tegay dhaawacyada iyo meydadka meesha la dhigay ee Imaaraadka Carabta. Talow madaxweynaha Soomaaliya intaasoo ciidan oo la dilayay uma tacsiyadaynin, mana booqanin. Soobe oo shacabka ay ku baaba'een marna ma tegin. Maxaa hadda degdegan tacsidan degdega ah keenay? Saraakiisheenii baaba'day, ciidankeenii baaba'ay, uma tacsiyadaynin. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya horaan wuxuu idaacadda uga yiri qof walba oo dembi gala telefishinka ayaa la horkeenayaa maxkamadayntiisii iyadoo dembiga lagu qaadayo. Maantay nin u dhashay Habargidir ayaa wuxuu gubay gabar Luul Cabdilcasiis la yidhaahdo, waxaana ma arkayse uu yidhi $150,000 iyo guri lagu dhisaa aabow ku qanac, wax maxkamad iyo cadaalad oo la marsiinayo ma jirto. Marka madaxweynaha idaacaddaa la horkeenaa, maxkamadda ummaddaa daawanaysa, hadalkiisa xagguu maray? Aaway ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waanu muslim ahayn? Ma waanu ashahaadanin? Ma waanu ahayn qof weyn oo 70 jir ah, qabri iyo aakhira sugaysa? Shalay cadaaladda qofna looga heybeysan maayo, darajaduu doona ha yeesho, magacuu doona ha yeesho, qabiilkuu doona ha yeesho. Madaxweynaha Soomaaliyeed isagu sow sidaasi shalay ma lahayn? Maantay maxaan baranaynaa? In Sheekh Cabdilcasiis loo hanjabay, Waa lagu dilayaa la yidhi, haddii kale diye qaado oo qasab ah. Wiilkiina maxkamad lama saarayo, dibaddaa loo dhoofinaa. Sidaan haddaaya kuu sheegay oo Villa Soomaaliya arrinta caawa sidaasi lagu soo gooyey. Shiikhana uu yidhi bal talaa ii laaban janis hala isiiyo. Haddaba macnihii ballantii Xasan Sheekh Maxamuud aaway? Okay, Imaaraadka haddii uu u mahadnaqaayo, uu u tacsiyadaynayo, raalligaraynayo, Imaaraadka iyo ciidamada Soomaaliyeed macnihii midkee qiimo badan? Madaxweynaha Soomaaliya ma Imaaraad buu madaxweyne u yahay mise Soomaaliya madaxweyne u yahay? Ciidamada wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xarun walba ku baaba'ay. Cows weynaa ugu weynayd, Janaaye Cabdalla dheh, meel walba lama tirin karo. Kuliyadda Jaalisiyaad oo agtiisa madaxweynaha Soomaaliya askartii ku baaba'day uma tacsiyadaynin. Hotel Ross shacab Soomaaliyeedaa ku baaba'ay, laba tallaabuu u jiray, habeen dhan 30 saacadoodaa lagu dagaalamay, dadkii waa la baabi'iyey, madaxweynaha uma tacsiyadaynin. Sidoo kale Hotel Xayaat, hotelkii Mursade, madaxweynaha Soomaaliya uma tacsiyadaynin, mana ka hadlin. Marka Imaaraadka maanta inuu yidhaahdo waan u tacsiyadaynaynaa, maxaa soo dedejiyey? Walaalayaal, waxaan rabnay inaan idiin sheegno ugu dambeyntii ninka meeshaasi xabadda furay iyadoo saf lagu jiro, saraakiisha laayay Soomaaliyeed iyo maarkayse kuwa Carabta ah isugu jira, waxaa la yidhi waa nin u dhashay beesha Habargidir oo cayr ah. Waxaa laakiin hadda Habargidir already ay leedahay ninkaasi waxaa damiintay Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wixii xunbaxaa waa iskale.